Waa diideen shilinka inaan la bixin. Qorshuhuna wuxuu ahaa inamadii in maanta lasoo daayiyo, balse lama soo dayn. Warar hadda wax yar ka hor aan Ceergaabo ka helayey oo aan ka waraystay niman waaweyn oo mas-uul ah, inamadii yaryaraa lama soo dayn. Qorshuhu si ay ku dhacdayba ma aqaan, wuxuuse ahayd in maanta la soo daayo. Waa arki doonaa meelay ku dambayn doonto. Dhinacan kale ee dagaalada iyo waxyaabaha kan la hurinayo, horta sida aad ogtihiin amaba maankiina iyo maskaxdiinu idin odhanayso, Ceergaabo maanta haddii ay dagaal ka dhacdo oo laysku dhifto, dee nin baa ku faa'iidaya oo aan shaqo ku lahayn oo ugu yaraan 700, 800 oo kilomitir kuu jira ayaa kursi ugu fadhiya halkaa in dhiig ka dhaco, mashruucna kusoo bixinaya, kuuna soo adeegsanaya qeyb adiga kaa mida. Waayo meesha waxaa dega beesha dhexe iyo Arti. Ninka beesha dhexe waxaa loo nimanka beesha dhexe waxaa loo soo diraya nin beesha dhexe ah, nimankan Hartina waxaa loo soo dirayaa niman Harti ah, calashaan si ay sunta u qaybiyaan oo dadku isu laayaan. Lacag bayna isticmaalayaan in meesha laysku laayo oo laysku dhibsado, laysku dhibto. Waataad arkayseen dad afkooda waxay ku hadlayaan aad yaabaysid. Hadda inuu yaroo Mustafa Wadaarin la yidhaahdo, aqoon fiican baan u leeyahay, waa nin Isaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Muuse Ismaaciila, waa nin Cabdilla Xaamida, waa nin Diiriye Aadana. Ninkii aan aqoon waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa ina Aadan Cali Axmed, aabihii Sweden buu joogaa, dayruna ugu qoran yahay, waa dayriyey, waa yarka Hargeysa kasoo qayqaylinayey. Eego marka intii la dayriyey, intii aan la xisaabsanayn, intaasay lacag u qaybisaa. Qof miyirkiisa iyo damiirkiisa iyo caqligiisu joogo dee kulama dhacaan inay yidhahdaan lacagtan qaado oo halkaa dadka ka caytan oo huri oo waxaa isku dir. Nimankan abtiyada saaka waa ismaqalay. Muuse Ismaaciil waa wacay, laba reer baan ka wacay weliba, Cabdillah Xamuud reerka la yidhaahdo iyo Maxamed Muuse Urursige oo aniga dhalay. Waxay ii sheegeen nin yahow waxaa jirtay ciidan lagu ururinayey buuraha waagii uu joogay ninkii Caare uu halkaa joogay iyo gaadiid ay iibsadeen, laakiin dhinacan xeebta iyo deegaanada tan Muuse Turwaa iyo Jibriil Turwaa iyo Cabdixaamidka xaggaasa buurta lagu hayey, ayna ugu talagaleen inay waagii kula dagaalamaan jeegaanta ee aanay cid kale u samaysan. Bartoodaasay yaaleen. Kuwii hadda waa qoryaa la saaray, eegan baa la geliyey, balse amar waxay ku qabaan oo meesha odayaashooda iyo dadkooda ay ku amreen ilaa mataqaanaa laisla kiinjiiro. Dee wanagan arkayno oo ciidamadii Hartiga anagoo aan kala qaadihayn ba magaalada cidhifkeeda soo taagan oo halkan kuwa kalena ay juqajuqaynayaan. Haddii Ceergaabo dagaal ka dhaco, khasab baynu ku gelaynaa Sandulle, waayo waaba laisla keejiiraya. Dee xabaddu wiiftada macid baa ku kala garanayso, marka Sandulle inay galaan bay noqonaysaa. Laakiin abti waxay qorshaysteen inaanay cidna dulmiyin, cidna ku duulin, laakiin ay diyaar garoobaan. Dee hawl waa runka horeyta, xaq bayna uleeyihin inay diyaar garoobaan. Anaa le oo Harti ah inay xaq bay uleeyihin inay diyaar garoobaan oo aan laisla jiirin. Intaa qura kumay koobin. Haddaad ogeydeen berigii dagaalkii Laascaanood sanadkii hore, walaalaha iyo Dhulbahantay markii halkaa lagu soo duulay oo lagu dhibayey, inay u qayshadeen oo u wacdeen walaalahood, tiibaa hadda Ceergaabo ka socota. Habar Yoonis waxay wacday Habar Yoonistii galbeed ilaa Burco ilaa Gaashaamo oo aan been ahayn, ayna yidhaahdeen waa saasaa jirta oo xilku waa diin yahay, anala ka warhayo. Iyaguna waxay ku wargeliyeen inaanay cidna gardaraysan, cidna doonan, ilaa lasoo doonto mooyaane, wax walbana lala garab taagan yahay.
Abtiyo, waa sax taasi. Raggan mashruuca ka soo qaata ee beelahan maxay isaga qaban laayiin ee dee ku hudinaya waxan?
Waxaa jira mashruuc ay soo qaateen niman badan.
Ina
Warsangeliya.
Warsangeliya, Habar Jeclaa, Habar Yoonisa oo dee nimanka
Reer walba qof, reer walba qof, reer walba qof, reer walba qof.
Ina eegabtiyow, Daamur iyo ina Maamamalyo waxaanay wadaan maxay Garweyn u qaban laaday waaye? Ina Gaafaadhi iyo ina Geerayna maxay Habar Jeclaa u qaban waaye?
Muste Ismaaciil oo Cabdilla Xaamid oo Diiriye Aadana, nin wanaagsan oo sharaf leh oo dhakhtarkii indhaha ah, Doctor Shiine, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, buu la dhashay. Laakiin waa wax amaadana gobolka Sanaag siji ahaan buu kasoo jeedaayo, koonfur buu kasoo koray ninkani. Walaalihiisa Ceergaabo degan iyo dadkooda shaqo kuma leh, mana garanayo, weligiina muu arag. Wuxuu doonayaa inay olosho in Muuse Bixi uu jeebka gacanta u geliyo oo wax ugu rido, isaguna uu dadkiisa isku dhifto. Kii Warsangeliya halkaa kasoo jeeday meesha la yidhahdo Xingalool, Cumar Inanka Garoor caytamaya, fariinta loo soo dhiibay dee fariin bay ahayd. Carada maradan xun ee ranjiga lasoo marmariyey, abti, fariin bay ahayd.
Inay dadka cadhaysiisaa la rabay oo markay u yar yihiin ay shiid iyo rasaas bilaabaan. Isna Ilaahay baa dadkii caqligii kusoo duway. Ilaahay saa ha ugu wada baan leenahay. Laakiin hadalka xaqiiqdiisa lagama gabado. Ceergaabo siday u socoto waa loo yaabaa bisha tan, walle waa loo yaabaa. Waxaanse u badinayaa haddii bisha tan ay waxba ka dhici waayaan, weligeed ka dhici maayaan, Ilaahayna kama rido, qaadirka gafur raxiimka. Laakiin dad baa gaas iyo qori dable saa ula wareegaya oo sidaas ugu isugu hurinaya oo doonaya. Qoladan kale ee xaggan maamulka ee eega joogta, eega waa intan maamulka ama xisbigan waktigiisu dhacay ee adduunkii baabi'iyey ee dadnimadii iyo bini'aadantinimadiiba ku ciyaaray meesha fadhiya, aad buu isaguna u hurinayaa oo ciidamadii berig dhow reer Garadag waxaa loogu gudbiyey si dadku u kacaan oo yidhahdaan magaaladan ama saldhigyale eh maxaa inamada iyada xaggaa loo geeyey. Waxay ahayd filin la soo degay, laga shaqeeyey, mu'aamarada Hargeysa laga soo walaaqay oo aad garanaysaan dee cidda wadda miyay ba idinka qarsoon tahay? Waxaa kow ka ah oo meesha fadhiya yarkan biciide ee magaalada barasaabka ah, odaygii garka caddaa ee balaayada shushubi jiray, Siciid Mukhbaar wala billa kan Warsangeli ee Gabiley joogi jiray ee haysta gobolka ee berigii horena gacmaha badani soo mareen.
Sax.
Balaayo Allaha ku riday, gacan badan baa soo martay dadku haddii aanay fahmin waxa weeyaan gacan badan baa soo martay. Waxaa la yidhahdaa igama mudna ee dumarka marka mataqaanaa ilaa 30 meelaha soo guursato ayaa la yidhahdaa gacan badan baa soo martay. Waa hadal maakhiriya. Ninkaa gacanta badani kusoo dhacday. Qaar kale oo iyaguna kuwa Habar Jeclo haba u badnaadeen bay Muuse Ismaaciilkii baan hadda ka baynayne, waxay doonayaan meesha in dagaal ka dhaco, inaan wax nabadii ka dhicin, in Muuse kursiga ku fadhiyo, inuu kusii danaysto, inuu wuxu uu yidhahdo lele red line baa u diyaarsan. Waa qoran yihiin hadda wixii la oran lahaa. Dush markay ka tidhaahdo xitaa dagaal badan isagoo aan dhicin, saacado yar in yar lasii jiido, waa la oranayaa waa areadaas waa red area, looma dhowaan karo, sanaadiiq lama geyn karo, lama agmari karo. Saasaa u qorshaysan in yar un inay dhush tiraahdo. Dad baana caawinaya oo ridaya, dad baana caawinaya oo ridaya. Xataa hadday ciidamada Hartigu Ceergaabay ma waayaan, waxaa ridaya oo caawinaya nimankan jooga ee heegada ayaa dad magaaxyo iska fadhiya markay u liitaan ula tegaya oo ooda kaga qaadaya. Iyaguna dee waa jawaabtii ay markaa ka bixin lahaayeen bay ka bixinayaan. Weliba waxay kasii jecel yihiin in ciidamada kale soo galaan oo meesha laysku baaboo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gobolka caasimadaa bilan ee intaasoo ummadii wada degan tahay ee dukum daakum noqoto, Muuse Bixi wuxuu ka jecel yahay inay dukum daakum noqoto oo kursigaa sii fadhiyo oo yidhahdo waxa weeyaan wadunkii xaaladooda buu ku jiraa.
Isaga maxaa ka yaal?
Nimankan ila
Isaga Ceergaabo maxaa ka yaal? Waxba kama yaalinti.
Dee maxaa xagee Burcaanuba waxba ka oole.
Burcayo bariba waxba kama yaalin ninkan. Inay isku ololaan waa wuxuu ka shaqaynayaba.
Dee dan baa ugu jirta. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin oo isleeyihiin waxa weeyaan odaygan xuduuduhu soo xidhaya, wuu dagaalamaya, waa geesi Isaaq. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaqa xaggaas mataqaanaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis wuxuu ka jecel yahay Dhulbahantaha iyo Warsangeligaa soo shiiday oo wallahi bilaahi tallah isaga idin kala yaqaaba. Horta wadasabyada dhegeysta oo guruubadooda gala oo waxay ku hadlayaan iyo waxa ugu xisaabsan tahay maqaaxida tusaale ugu soo xidhi Sultaan Dumar Qaalow waa tii halkaa lagu lahaa laba odaygii Habar Awal iyo odaygii Habar Jeclo iscaayay oo isu tirinayay. Caqliga dhan oo reer buu ka turjumayay odaygii Habar Awal sidaa u caayay ninka.
Sax.
Marka waxa weeyaan dad xisaabsan maaha. Magaalada arrinkeeda ishaan ku hayn doonaa, laakiin sheekadaasuna way jirtaa oo Muuse Ismaaciilla waa nimanka heeganka galay, heegankan xaq bay u leeyihiin.
Sax.
Abtiyo Ilaahayna ka qaboojiyo.
Aamin.
Waa arki doonaa say ku dambayso. Anigu nin weyn baan ahay, gobolkaasaan kasoo jeedaa. Haddii bisha tan maanta caawa maxaan ku idhahdayey lixda noqonaysaa ilaa dhowr laatankeeda waxba dhici waayaan, nimca iyo barwaaqo iyo bashash baa lagu noolaanaya, aaladaheenaan guulaysanaya, wax laaliyo wax ka dhici doonaana ma jiraan, inamadana waa lasoo dayn doonaa.
Sax. Sax.
Laakiin haddii nimankaasu munaafaqada sii warayaan, inimadana sii haystaan, dadkaasuna xoogaa taladu baalmarto, sida ay Habar Jeclo berigii u baalmartay, wiil Xarshin ka yimi uu yidhi ku duula dariskiina iyo dadkiina. War maanta markaan Qorilugu deganahay oo aan hayno suuqa madowga, ilmaha iga dhinta ama qofka iga go'a, nin Dhulbahantaa baa laba tallaabo ii jira oo ii imanayo oo ila aasaya. Kiisu markuu go'aanaa la aasaya.
Sax.
Annagaa isu gurmanayna, annagaa derisa, laakiin caqligii iyo taladii waatay garan waayeen oo dha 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 qaranka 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 wixii ka raacay baa ka raacay.
Nacam.
Ilaah adduunka iyo aakhira baa nagu ceebayn.
Sax.
Aad iyo aad baa Sultan kuu salaamaya, inahaasaan kusoo koobaya.
Aad baad u mahadsantahay horta. Isaga abtiga waa la kala horeeya. Suga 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 suga, laba laba mirir.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, aad baan idiin salaamayaa dhammaan.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Haa, dar iyo dibad baabta idaacadda dadka ku jira ee Soomaaliyeed. Salaam aad u qiimo badan baan salaamayaa iyo adigaba. De waxaan rabay inaan waxoogaa aan update taas iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayday, Hidda Dhowr.
Waayi.
Hidda Dhowr dee waxa weeye inagii dee maalmo hore waxa lagu hayo dee ka hadalnay, haddana dee waa kii dee Maxamed Kayne lagu soo celiyey.
Waayi.
Markaa dee mar haddii wasiirkii dhammaadee kolley waxaa soo riixay dee nin dhanoo wasiir arrimo gudaha ah oo dee qaran dhan wasiiro ah oo hudheel ka sheekaynaya oo dee hudheel difaacaya weligeed mayna aragon.
Waa garta.
Marka hudheelkan xaqiiqadiisu waxa weeye dadku waxay u yaqaanaan un Hiddo Dhowr intan hoolka ah ee kabanka lagu tumo.
Haa.
Waxa jirta barxad baa jirta ka dambaysa abti hoolka. Barxaddaa waxaa ku yaalla dhowr iyo toban aqal Soomaali, aqal Soomaaliyada yaryaraa, ma garanaysa?
Haa hey.
Dhowr iyo toban miro noocaasa baa ku yaalla. Waddooyin yaryar oo hareeraha dhir lagaga beeray baa markaa isaga tallaabaan oo meesha, ma garanaysaa, lagu sharaxay.
Waa garta.
Markaaad gasho buul walba waxaa u yaalla agabkii oo dhammaystiran oo agabkii lagu seexanayay, gogashii iyo cuntadii iyo wixiiba way yaallaan.
Waayi.
Maca in yaroo kale oo fadhiyaho dee adigu wixii dee Soomaalidu ay dhiga jirtay.
Waa garta.
Markaa meesha waa tan Hidda Dhowr u bixisay. Markaa waxay isku dayday horta inay horta wixii oo dhan keento meesha.
Waayi.
Okay, meelaha yaryare markaa buulalka yaryare meesha laga sameeyey waxaa loogu talagalay lamaanayaal inay galaan.
Waayi, waa bilaada dhegaysta.
Dee ha soo qabsato Bashaare Halgan haddii dee maaragtay dafiraysa dee.
Waa garta.
Waxba yaa innaga marba meel noo soo fadhiisanay odhan waana heesnaay. Bal hadday leedahay waxba kama jiraan, ha timaado. Ila runtaa fiicane, dadka ma asqun baa loo qaybinaya?
May.
Buul walba waxa yaalla gogashii lagu seexanayey, weelkii wax lagu cabayey iyo intii la fadhiisanayay lagu sii nasanayey.
Waa garta.
Hadday daawasho ugu tala gashay, waa maxay sababta mid walba ay laba qof oo wada socdaan u gelayaan? Qof ka laba qof oo shahaado sito ole waanu isqabnaane may u jiraanba oo ay weydiinayso? Hodheelada dadka islaamka ahi shahaadooyinkaa dadka la weydiiyaa. Labada qof ee wada socda waxaa la yidhahdaa miyaa isqabtaan? Waxaasi ma shaqeeyaan, hodheelkeedaa kama shaqeeyaan. Dhallinyaraa isku raacda meesha, qof kasta oo $20-kaa uu ku geli kara iyo habeenkaa inanta u kaxayn karaya u kaxaynaya. Laba qof oo dhalinyaro ah oo sheekaysanaya oo buul noocaasa wada galay oo casho wanaagsanna la siiyey, dee wax walba ka fila dee shaydaan baa dee saddexaynaya dee. Marka waxa weeye meesha waa meesha noocaasa. Indhahaygaasaan ku soo arkay, anigaa galay, anaa fadhiistay buul meel ka mida meelaha oo de intaan hoteelkaba ka tegay buul baan rabaaye buulkaa buul ha laga qabto, buulkii galay. Halkaa kadinkaa fadhiyaayo waxa halkaa waxa weeye laba laba loo socdee lasii gelayo waad yaabaysaa. Taasi waa taa. Halkaa marka waxa weeye laga soo dhammaado, wixii rawaxayaa way rawaxayaan, wixii kale ee doonaya inay hoolka fadhiistaanna kuraasta dambe iyo dhulkaasaa la fadhiisanayaayo. Waxa weeye haddii indhaha faraha lagaa geliyo arki maysid, waxa keliya kuu muuqanaya waa stagekaa laga ciyaarayo.
Waa garta. Muudh buu ka galay. Abtiga muudh buu ka galay.
Haa, sugabtaan ku celiya. Abti muudh buu kaa galay. Hallow, muudh buu ka galay abtigay. Daba ninkan odaygaa soo qabtay soo gargaraacaya. Ya, muudh buu galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ustaad Dubbado.
Calaykum assalaam.
Ustaad Dubbado, animaba ku tahay waa 2 daqiiqo uun maanta waa soo yareenaa.
Waaye.
Insha Allah. Horta mid waxaan ka saxayaa ninkaan walaalkeena Karkariye, ninka yidhi hubka jamhadaha loo dhiibo Cali Mahdi muusan ahayn, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Cumar Cabdiqaalib, isagana Allah u naxariisto.
Waa run.
Taariikhda 91-kii ahayd. Halkaas ninkaan walaalkii ka saxaya. Almahaan kuma jira. Markaan ka gudbo, 2023-kii waxaa ka dhacay galbeedka kilarka, hub baa lagu qabtay magaalada Xashin la yidhaahdo.
Waaye.
Caaqilka wuu hadlay, wuxuu yidhi dad iyo naga dhimanne hubka ha la siiyo hadday qabteen iyo dadki aan wada nool nahay, deriska aan nahay, dhibaato yaana noolo keenin oo waddooyinka nalaga xirin.
Waa garta.
Wasiiradoodii, kuwa baarlamaanka ugu jira giddi waa la wada cararay, meeshaa la wada tegay, keena hal ruux keliya aana uga dhiman.
Waa garta.
Waayo dagaal kale ugu furi waayey Samaroonkii iyo Habar Awasha gudahooda uu hortaagan yahay? Dhimashadaas ayuu diidan yahay iyo degaankiisa inuuna dagaal iyo dhibaato aysan gelin. Marka bariga degan oo aqoontiina lagu sheegaayo oo laleeyahay hataa iga harta musacare aqoon lahayd iyo saasa aqoon lahayd iyo waxaas oo dhan waa been wey. Maxaa la yidhaahdaa, golahoodii wasiiradoodii, raggii wasiirada u matalaya, raggii baarlamaankooda u matalaya, haddii iyaga caadi qaatiyaal ay noqdeen, maxay shacabka meesha ku nool iskaga qaban kari waaye? Hadda eeg bariga saami qaybsiga waxba kuma laha xaqiiq ahaan markaa runta ka alaada dhinaca kheyraadka. Hadda kan la yidhaahdo canshuurta 12-ka iyaga shaqo kuma laha, hay'adda uma tagto. Walaa maxaa dhahay, Sanaag, Burco, hal haayad oo tagtay ma laha, hal ceel loo qoday ma laha. 34 sannadood ayay maraayeen. Waxa dhimashada mar walba dhinto, waxa baahida disho waa iyaga, waxa haraadka dila waa iyaga wey. Aawo marka waxay ku dagaalamayaan maxay tahay marka loo soo adeegsanayo? Marka bal waa kaasaa hal qof oo Isaaqa naga qanciyo. Waa su-aasha aan la yaabanahay. Waay Hargeysa gudaheeda dagaal ugu dhici weysan yahay? Waay Gibile dagaal ugu dhici weysan yahay? Waay Berbere dagaal ugu dhici weysan yahay? Oo iyaga mar walba loo xaggooda una u badan tahay. Marka taasna waa meesha muhiimka ku jirta wey. Haddii la baaro marka waa la heli karaa caqliga qofka markuu shaqeeyo. Waana ka
Aad baad u mahadsantahay.
Bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Afka ma fiican tahay?
Waa ku fiicanaya, waran.
Wakhayr, kuma dheeraanaye, waxbaan doonaya inaan idin yaro sheego.
Hay.
Horta tasanaagaad ka hadlaysay, hadday doonayaan hadda ha isku dhaqaaqeen. Sababtu tahay, haddii ay meelo kale shidaal ka soo qaataan, dadkaas dadnimo iyo faa'iido midna male. Hadda isku dhaqaaqeen hadday rabaan.
7 milyan. 7 milyan.
Haa, yacni eeg, hadday maskaxdaada ku socono maskax kale ku socotid, Dee faa'iido mid xawayaanka waxba kama duwanin. Hadday iyagu iskooda isu doondoonayeen, dee iskooda isu dileen. Laakiin waxa dulinimo iyo damiir xumo ah inay kii maxaa la yidhahdaa baqara kii ninkii maxaa ahaa saci iyo waxa sheegaysay.
Saciga.
Haddiiba waxaas u soo istaarayaan iyo wax lamida hadda isku dhaqaaqaynu leenahay. Horta taa maanta halkaa uga dhaafayo. Midda aan doonaya inaan sheego, waxaan magacyada fiicfiican loo bixiyey, maaragtay, hiddo dhowr, hiddo dhaqan, hiddo waxaan loo bixiyey ee magacyadan quruxda badan loo bixiyey. Waa adiga arkay hay-adahan Soomaalida u yimaada magacyada lagu la yiraahdo maxay yihiin? Magacyo wanaagsan weeye, dad caawinaya, dhakhaatiir cunto siinaya, waa waxaas. Marka adigu xaggaad ku aragtay wax hiddo dhowraya oo waxaynu ognahay ama dadka ka sheekeynaya? Anu dad badan oo reer Hargeysaan ka maqlay waxa meesha ka socda, meesha islaanta Magaca la baxday.
Waxaynu ka sheekayn karra maaha. Waxaynu ka sheekayn karro maaha.
Ha, magaca marka layidhi loo bixiye waxay magac qurux badan.
Waa Waa lagu qurux badanoo waa lagu qarinayaa dee. Midda kale, eegeg hay'adda dhaqanka Hay'adda dhaqanka.
waa hay'adahan oo kale. Waa tii khaniisyada keenaysay.
Exactly.
Marka horta dadkan Dadkan ha
Bele ku degti. Bel ku degti.
Ha, marka eeg magac qurux, hay-adaha markay Soomaalida u yimaadaan magacyo qurux badan mayse. Anugu hay-adahan ka hadlayo waa hay-adaha yaraa waxbaan caawinaa. Waxay faafiyaan diintay faafiyaan. Iminka dadkii Soomaalida xoolihii Soomaalida xoolaha dahab iyo dollar iyo diinaar iyo wax kasta u ahaa, iminka xoolihii